Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Guddiyo farsamo oo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maanta gaaraya Baydhabo si ay uga shiraan muranka doorashada. Maamulka degmada Kaaraan oo faahfaahin ka bixiyey isku dhac khasaare sababay oo laba ciidan degmadaasi ku dhex maray xalay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhaawac daran uu soo gaaray sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dhaawacay gobolka Jubbada Dhexe. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo iska kaashanaya la dagaalanka dadka waxyaabaha maanka dooriya soo geliya magaalada Gaalkacyo. Puntland oo sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii jebidaa waanwaan laga dhex bilaabayo maleeshiya beeleed dhowaan ku dagaalamay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland oo tacsi u diray ehlada suldaankii guud ee deegaanada Somaliland oo xalay geeriyooday. Qodobada dibadda waxaa ugu waaweyn Koonfurta Suudaan oo qayb ahaan bixisay lacagtii ay ku heli lahayd inay cod ku yeelata Qaramada Midoobay, iyo Itoobiya oo qiratay in kiisas badan oo kufsi ah uu ka dhacay gobolka Tigree.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramayo wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Yuunus Duraan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Guddiyo farsamo oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maanta gaaraya magaalada Baydhabo si ay uga shiraan muranka doorashada hareeyey. Yunis Duraan Cali, warsoo saareen saaka, ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay gaari doonaan xubno ka kala socda dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada, xilli khilaaf uu hareeyey arrimaha doorashada Soomaaliya. Xubnahan oo ah kuwo guddiyo farsamo ka kooban min laba xubnood oo mid walba ka socdo ayaa la sheegaya in halkaas uga furmi doono shir looga hadlayo qodobada la isku hayo ee saldhigga u ah heshiiskii doorashada ee Sebteembar 17-deedii sanadkii tegay 2020 Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, inkastoo uusan dhaqan gelin. Kulankan waxaa fududeynaya oo si dhow la socda xubno ka tirsan beesha caalamka oo maalmihii dambe madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku cadaadinaya inay xal ka gaaraan khilaafka doorashada ka taagan, maadaama waqti cileedka hay-adaha dowladda uu dhammaaday. Xubno ka tirsan dowladda ayaa KNN u sheegay in guddiyadan markay isku waafaqaan qodobada la isku hayo iskuna soo fahmaan waxay horkeeni doonaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si kama dambaysta u saxiixaan oo munaasabadda saxiixa uun keliya iskugu imaan doonaan, inkastoo dib laga soo sheegi doono goobta la iskugu imaanayo. Kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya ay iclaamisay in shir looga hadlay arrimaha doorashada qodobada la isku hayo si xal looga gaaro ka dhici doono 15-ka bishan magaalada Garowe, inkastoo maamul goboleedyada qaar, guddoonka aqalka sare, musharaxiinta, ururada bulshada rayidka ay dalbadeen in kulankan madaxweynaha uu iclaamiyo uu ka dhaca Muqdisho si arrimahan loo soo afjara kana qayb galaan beesha caalamka. 8-dii bishan waxaa ku ekaa muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, iyadoo musharaxiinta ay sheegeen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kursiga uu ku joogo si inqilaab ah. Murankii ugu xooganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya.
Maamulka degmada Karaan ee gobolkani Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey isku dhac khasaare sababay oo laba ciidan oo degmadaasi ku dhex maray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya isku dhac xalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dhex maray askar ka tirsan ciidanka dowladda, si gaara militariga Soomaaliya. Isku dhacan oo si gaara ugu dhacay xaafadda Caligeedi ayaa la sheegay kadib markii ay kala shakiyeen ciidamada isku dhacay, iyadoona wararka soo baxay ay sheegayaan in israsaaseyntan ay dhex martay koox burcad ah iyo ciidamada dowladda. Balse maamulka degmada Kaaraan ayaa arrintan beeniyey, isagoo sheegay in ciidamo kala shakiyey ay falkan ka dambeeyeen, welina ay baaritaano wadaan. Labada dhinac oo ay dhex martay israsaaseyn muddo kooban socotay ayaa sababtay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Laba ruux ayaa geeriyooday halka laba kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada amniga oo gaaray goobta ay wax ka dhaceen ayaa sameeyey baaritaano, inkastoo aan la sheegin cidda ay ku soo qabteen. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa KNN ugu warbixiyey arrintan, isagoona sheegay in falkan uu dhacay xali, welina ay socdaan baaritaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhacdada xala dhacday waaye, si u dhacda waaye, waa Laba ciidan oo iska hortimaday oo kala shakisay oo meeshaas isku dilay, boodyadoodani weli baarisay ku jiraan sidii ay wax isugu dhaceen.
Wararkana soo gaaraya dadka shacabka halkaasi ku sugan ay noo sheegeen, waxay sheegeen in askari ka tirsan militariga oo xaafadda deganaa uu la kulmay rag burcada oo dadka xaafadda dhac u geysanayay, halkaasna israsaasan ay ku dhex martay, mid uu dilay asagiina la dhaawacay iyo qof dumara. Taas maxaa ka jira marka?
Laba nin oo nin kaloo shacab ahaa ku dhintay, labadii meydka ahayd way yaalaan oo hadda waxay yaalaan xarumaha baarista. Labada nin dabcan waxaan riboodka ku helayna waa laba nin oo ka kala tirsan ciidanka xoogga. Dabcan wax sida ay u dhaceen laakiin ma soo koobi karno oo xaala habeenimay dhaceen. Haddana baaristii aan ku jirnaa, marka alaala marka ay soo gabagabowdana waa idin soo siinaynaa dhacdada sida ay u dhacday. Sidaan soo qaadnay habeen madowna way aheeday oo ma kala xaqiijin karna, laakiin baaristii haddeeraan ku jirnaa. Dabcan saacadaha ilaa iyo 9-ka subaxnimo waa noo soo gabagabay insha Allah, waana idin soo wadaagaynaa haddii Ilaahay.
Magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan waxaa inta badan ku dagaalama ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaawac daran uu soo gaaray sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dhaawacay Jubbada Hoose. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhaawac halisa loo geystay sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha ee deegaanada ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa baahisay in Sheekh Mustafa Nuur oo ahaa sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha uu dhaawac u geystay mid ka mida ilaaladiisa gaarka ah. Sarkaalka la dhaawacay ayaa la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo mid ka mida ilaaladiisa gaarka ah, kadibna waxaa la sheegay in rasaas lagu furay sarkaalka, sida ay sheegtay warbaahinta ciidamada qalabka sida oo soo xiganaysa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, si gaara kuwa Danabba. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Danab ayaa sheegay in dhaawaca Mustafa Nuur lagu daweynayo isbitaal ku yaala gudaha magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marar badan ayaa sidaan oo kale waxa uu khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarraysa Al-Shabaab iyo ilaaladooda. Magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, iyadoona halkaasi dhowr mar ay duqaymo ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, kuwaasi oo bartilmaameysaday saraakiisha iyo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa iska kaashanaya la dagaalanka dadka waxyaabaha maanka dooriya soo geliya magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Saraakiisha ciidamada amniga maamulada Puntland iyo Galmudug ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa sheegay inay iska kaashanayaan la dagaalanka dadka waxyaabaha ammaanka dooriya soo geliya magaalada Gaalkacyo iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya ay ka qayb qaataan amni darada ka jirta Gaalkacyo. Maamulada gobolka ee labada maamul iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa yeeshay kulan gaar ah oo looga hadlayay arrintan. Gudoomiyaha gobolka Mudug dhanka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa kulankan ka warbixiyey.
Shirkaas waxaa looga hadlay sidii dardar loo gelin lahaa laba arrimood. Mid ah in lala dagaalo daraagiska in sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo. Midna wuxuu ahaa in looga howlgalo argagixisada sidii looga hortegi lahaa, meelaha laisleeyahay waa ku dhuuman yihiin baaritaan xooggan laga sameeyo, in labada ciidan ee jooga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ay ka wada howlgalaan. Waxaan kaloo ku dhammaysanay in iskaashi buuxda laga yeesho oo mar walba la wada noqdo abdhayd, saacad walba la wada hadlo, la wada howlgalo, laba tariiqaba howlgalaan, cid kasta oo amnigaa sugaysa ay howlgasho. Waxaanu ka hadalnay saddexdii asbuuc lasoo dhaafay dhacdooyin dhaca, maxaa noo qabsoomay, maxaa naga ba'san gobol ahaan. Runtii wax naga ba'san oo maanta aan leenahay dhibaatadaasa ka jirta gobolka ma jirto, aan ahayn waxyaalaha horoo dhaco geeda oo la kala celcelinayo maalmahan hawshooda la wado oo dhinaca bari ah, ayadana aan guul ka gaarayno, haddana wax yar oo dhiman qaarna la celiyo qaarna la celin doono labada dhinacba runtii.
Magaalada Gaalkacyo ayaa dhowr mar waxay ciidamada amniga ku qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadka isticmaalayay.
Maamulka Puntland waxa uu sheegay in tallaabo adaga ay ka qaadi doonaan ciddii jabisa waanwaanta lakala dhex ama laga dhex bilaabay maleeshiya beeleed dhowaan ku dagaalamay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Deegaanka Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay shir lagu heshiisinayo laba beelood oo halkaasi diriir ku dhex martay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay maamulka Puntland ay guddi u saartay colaadaha labada beelood. Kulankan oo lagu nabadeynayo colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Isku Shuban ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Galan, duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir, odayaasha iyo waxgaradka labada beelood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Isku Shuban. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Galan, waxa uuna ka digay cid walba fashil ka abuurta shirka nabadeynta degmada Isku Shuban.
Halkaasay ku eg tahay ciddii shirka fashilisa oo ka shaqaysa shirkaa iyo nabadayntaa inuu fashilmo, waa la xisaabtamaynaa, mana aqbali doonno, ama nabadoon ha ahaado ama caaqil ha ahaado ama ningarbood kale ha ahaado, cid allaale ciddii ay ku caddaato inay qayb ka yihiin shirku inuu fashilmo, amnigu fashilmo, nabadgelyadu fashilmato, colaaddu dib u aloosanto, waa kula xisaabtamaynaa, tallaabo adagna waa ka qaadaynaa. Dhallinyarada iyo xoogga meeshaa la isugu keenay waxay u baahan yihiin meel kale in lagu jiheeyo. Deegaankeenna inaynu ku nadiifinno oo ninka inoo diidan nolosha oo inoo diidan horumarka oo inoo diidan dowladnimada inaynu iska qabanno. Culummadiina waa fadhidaa, diintaa qabta.
Duqa degmada Boosaaso ayaa xusay in si hoose loo xaliyo colaadaha u dhexeeya labada beelood ee diriirtu ku dhex martay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
Waxaan diyaar u nahay wax kasta inaan idinkala qayb qaadano. Nabaddu meel kastay taal, haddii dhibi jidho inaadna soo wacdaan, aanu markaba aan ka hortagno idiin nimaano. Tii haddeer dhacday runtii nasiib darray ahayd, wax qoran bayna ahayd, laakiin wixii dambe inaan ka taxadarno, dadku siday ahaayeen la isugu soo celiyo, colaatinka la yska daayo, walaal baa leeyahay. Waana rajaynayaa, sababtoo dadkani waa dad qanaaco leh, waana laydinku yaqaan inaad nabadda qaadataan.
Colaadaha Isku Shuban ayaa waxa ay u dhexeeyaan laba beelood, waxa ayna bilaamatay isbuucii hore bilowgiisii, iyada oo ay maamulka Puntland ay guddi u magacooday si loo xaliyo colaadaha labada beelood. Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa tacsi u diray ehelada suldaankii guud ee deegaanada Somaliland oo xalay geeriyooday. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay gurigiisa. Suldaanka oo ahaa beelaha ugu facda weyn leh islamarkaana sandaladoodu ay dheer tahay ayaa xanuunsanayay 5tii bilood oo u dambeeyey, iyadoo laga hayay xagga wadnaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu suldaanka ku tilmaamay mid door weyn ka soo qaatay nabadeyntii islamarkaana horumarka Somaliland ay hadda ku tallaabsatay ay ka ahaa hormuud. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu shacabka Somaliland ka tacsiideeyey geerida ku timiday suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna tacsi taasi lamida u diray Suldaan Maxamed Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, kaasi oo sheegay inuu door ku lahaa horumarinta Soomaaliya iyo sidoo kale sidii dib loogu yeegleeli lahaa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in door weyn uu ka qaatay shirkii Carta ee lagu qabtay 2000 dalka Jabuuti. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u diray marxuumka eheladii uu ka baxay suldaanku. Sidoo kale guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa tacsi u diray marxuum Suldaan Maxamed Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, kaasi oo maanta lagu aasi doono dugsiga Riis beer uu ku leeyahay oo gudaha magaalada Hargeysa ah. Suldaanka waxaa lagu xasuustaa in muddo dheer uu ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, kaasi oo in badan ka hadli jira arrimaha siyaasadda iyo nabadda. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa ahaan jiray askari, kaasi oo markii dambe noqday suldaanka markii uu dhintay walaalkii oo xilkaasi hayn jiray. Geerida suldaanka ayaa deegaanada Somaliland aada looga dareeray, iyadoo beesha uu kasoo jeedaana ilaa iyo xalay guddi u saartay in ay soo magacaabaan suldaanka bedeli doona suldaankan dhintay. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda. Koonfurta Suudaan ayaa qayb ahaan waxa ay bixisay lacagtii ay ku heli lahayd in ay cod ay ku yeelato Qaramada Midoobay. Koonfurta Suudaan ayaa la tilmaamayaa inay dib ay u soo ceshanayso xaqii codka ay uga dhiiban lahayd Jamciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, kadib markii qayb ahaana ay bixisay deentii ay Qaramada Midoobay ay ku lahayd. Dhinaca kale, Iiraan ayaanan weli iyadu iska xalinin wadciga maaliyadeed ee lacagta Qaramada Midoobay ay ka doonayso.
Afhayeen u hadlay Jamciyadda Qaramada Midoobay, Bernard Farmer, ayaa waxa uu sheegay in Koonfurta Suudan ay bixisay lacagtii laga maarmaanka u ahaa in ay ka takhalusto qayb ahaan, taa oo suurto gelinaysay inay dib ay u hesho codkii ay ku lahayd Qaramada Midoobay oo ay weysay bishii Janaayo ee tagtay, balse ilaa hadda ma uusan faahfaahin qiimaha rasmiga ay bixisay. Xukuumadda Jubba waxa ay sheegtay 22,804 dollarka Mareykanka in ay iyadu ay bixisay, taa oo u suurtagelin doonta in ay cod ay ka dhiibato kulamada Qaramada Midoobay ajandayaasha lasoo hordhigayo. Ugu dambeyntiina, Itoobiya waxa ay si rasmi ay u qiratay in kiisas kufsi oo aada u badana uu ka dhacay gobolka Tigrey. Saraakiisha Itoobiyaanka waxa ay sheegeen in tobaneeye haween ay iyagu ay la kulmeen kiisas gacan ka hadal kufsi ah oo ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga waddankaasi intii lagu guda jiray dagaalkii bishii Novembar ee sanadkii tegay ka dhacay waddankaasi, gaar ahaan gobolka Tigreega. Wasiirka haweenka Itoobiya, Filsan Cabdulaahi, ayaa barteedii Twitterka waxa ay soo dhigtay in ay hayaan warbixino muujinaya oo ay kooxdoodu ay soo qaadeen in deegaanada gobolka Tigrey ay kufsi badan uu ka dhacay, kaa oo la sheegay in aan indhaha la iska indhatiri karin. Goobjoogayaal iyo koox caafimaada iyo sidoo kale shaqaalaha hay-adaha samafalka ayaa waxa ay tilmaameen in ay jiraan kufsi aada u badan oo ka dhacay gobolkaasi tan iyo bilowgii dagaalkii Novembar lagu qaaday gobolka Tigrey sanadkii soo dhammaaday, waana markii ugu horeysay arrintaasi loo xaqiijiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya oo ay dowladdu magacaawday ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan kiisas 108 dembi oo kufsi ah oo ka dhacay gobolka Tigrey labadii bil ee lasoo dhaafay, waxaana inta ugu badan uu ka dhacayay gobolka Mekelle ee caasimadda gobolkaasi Tigrey. Dhegeystayaal, halkaasi ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warkii subax ee Radio Kulmiye. Warkii subax ee Radio Kulmiye. Warkii subax ee Radio.